Aad ayaa u mahadsan tahay, Cadaawe. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa caleemo saaray maanta, iyadoo lagu qabtay xaflad ballaaran magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay, oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada. Waxaana halkaasi uu khudbad dheer uu ka jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ku sheegay inuu hanaanka nabadda iyo dib u heshiisiinta keeni doono gobolkaasi, islamarkaana uu ku tallaabsan doono dhanka horumarka. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga halkaasi noogu sugan.
Iyadoo dhowaan la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta ADC. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu ahayd mid lagu caleemo saarayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka.
Guulaysatay Koonfur Galbeed, guulaysatay, laakiin wuxuu usiintaada laakiin usiintaada. Ummad walba masiirshe iyo kutaladaasa mana meeriyow mana sheegaw ummatu masiirshe ku talati haa ummada ikhtiyaarshoo ku kooye $10 maka kooyna rabitaankoo ku kooye.
Sidoo kale munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadani ayaa khudbad dheer ay kasoo jeediyey musharaxiintii la tartamaysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo Injineer Saalax oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Subxaanahu wa tacaala ma idaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi isma yatiina ummaddanka khayr badan Soomaaliya, ummadda degan dhulkanka barwaaqaysan, ummadda nabadda jecel, ummadda qaraabo jecel, ummad neeb gumaysiga, laakiin maysinka ballan qaadaana geedkii walaa ka damboy sharafta ummaddan in lasoo naqaa anjiri doona, anjiri doona, anjiri doona. Haddii walaay ka dambooyda bilaantayna in iyo qax anseeta Muqdisho wala kukufsay mad ii doonto. Ballan may qaadee qof allaal qofkii ka xadgudba ummadda koonfurteeda xuquuqdii aynu aan dagaalamana siin sheege. May garab taagana maamulka, may ballan qaadaana in hamin imaanan soo jeedno. Mahadsantiin dhammaantiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sidoo kale waxaa khudbad dheer ka soo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed iyo ku-xigeenkiisa.
Xafidno, inaan xafidno ammaanadaas aynu ballan qaadnay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, mar labaad idinka codsanaynaa, dowladdeena dhexe ee federaalka oo nagala jooga xildhibaanadeena qaar ka mid ah, madaxweynaha iyo xukuumadda, inaad u sheegtaan inaad noo doorateen ood aaminsan tihiin lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idinka inaad u sheegtaan. Waxaan idinka codsanaynaa beesha caalamka inaad u sheegtaan sidaas. Marka aan soo gabagabeeyo hadalkii, waqti baan haya. Maanta laga bilaabo mas-uuliyiintii guud oo shacabka oo dhan saarneed hoggaaminteedii anagaa la wareegnay. Idinkana waxaad la wareegaysaan taageero hiil iyo hoo ah iyo difaac mabda halkaan aad ku guddoonsantaan inaad difaacdaan.
Qolka saaree ha loo daayo, waa iskaa wax u qabso. Qof walba inuu isxilqaamo oo arrinta toosinteeda iyo socodsiinteeda uu howlgalo. Dhammaan intiina maanta nasiib ku yeelatay xafladdan inay ka soo qayb gasho, inta hawada ka daawanayso iyo inta naga maqan baa waa idinka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa Xildhibaanada qaranka ee lala joogo dowladda Soomaaliya, wixii anigan odhan lahaa Xildhibaan Maxamed Ibraahim baa yidhi, waa ku waafaqsana, laakiin inay jawaab ka keenaan su-aashii fanaaniinta ay soo jeediyeen oo qiimada badnayd oo ahayd dadkeenna haddii uu tashaday maxaa loo diidan yahay?
Xafladdaani si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka weyn ee ADC ayaa ahayd mid lagu caleemisaarayey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.